الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii salaadda burinayey ama jebinayey. Waxaa sheekhu ina yidhi 14 khaslo ama xaaladood ayaa jebiya. Labadii ugu horreeyey ayaynu ka soo baxnay oo bilxadadi wa biwuquuci najaasati in lam tulqa xaalan min gayri xamlin. Uu inoogu soo sheegay qofkii oo xadado oo ama uu ku yimaado wax weysadiisii jebiya ama wax maydhi ku keena, iyo inay nijaasa ku soo dhacdo qofkii, salaaddii markaa waa ka buraysaa haddaanu markaba iska tuurin isagoo aan qaadin. Kii saddexaad wankishaafi alcawra, waa cawradii qofka oo faydanto oo muuqata, in lam tustar xaalan, markaba haddii aan la asturin. Wa nudqi ku hadal weeye bixarfayni, laba xaraf uu ku hadlo, ow xarfin mufhimin, ama xaraf qudha oo wax fahansiinaya, camdan si badheedhana uu ugu hadlo. Wa bilmuftiri camdan, kii waxa furinayey oo isagana isticmaalo weeye oo si camdi iyo badheedha u isticmaalo. Walakli lkasiiri, cunid badan ayaa burisa, naasiyan isagoo islowsan uu cuno. Wa halaadi xarakaatin, waxaa kaloo salaaddii ay ku buraysaa bihalaadi xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaq, mutawaaliyaatin oo xidhiidhsan, walow sahwan, sahwiba ha uga dhacdee. Waalwahbati alfaaxisha, booddo fool xun oo qofku uu boodo ayay ayana kaga burtaa. Waadarbati almufrita, garaacii isaguna xaddhaafka ahaa ama xeesha dheeraaya ee mufridka ahaa, kaasina waa buriyaa. Wa siyaadati ruknin ficliyin, rukni ficliyahoo kuwii la samayn jiray ayuu kordhiyo, camdan badheedhna uu kordhiyo ayaa buriya. Wa taqadumi hormar calaa imaamihi, imaamkiisa uu kala horama, biruknayni ficliyayni, laba rugni oo arkaantii la samayn jiraya ayaa iyana burinaya. Wa takhallufi bihimaa, kala hadhid iyo kala dibmarid oo laba rugni kala dib maro, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan. Wa niyati qadci salaa, salaadda goynteeda iyo jariddeeda uu niyeeyaa buriya. Wa tacliiqi qadcihaa, goynteedii iyo jariddeedii bishayin wax ku xidha ayaa buriya. Wa taraddudi fii qadcihaa, iyo jariddeedii iyo goynteedii oo uu ku noqnoqdo oo uu yacnii doono inuu gooyo. Waxaa sheekhu leeyahay raximahu llahu tacaala, shayga saddexaad ee salaadda burinaya waxa weeye wainkishaafi alcawra, cawradii qofka oo faydanta oo muuqata, in lam tustar xaalan, markiiba haddaan la asturin. Cawradana horaynuu soo marno, cawrada ninku waa xudunta iyo labada lowinta u dhaxaysa. Cawrada ruuxa dumarina waa jidhkeeda oo dhan, wejiga iyo labadaa kaf, labadaa jaraqle ee gacanta wixii aan ahayn jidhkeedu waa cawra baynu soo nidhi. Intaa meel ka midii haddii ay muuqato haba yaraatee oo aan isla markiiba la asturin, walow qofku meel yacnii khaaliyaba ha joogo, keligiiba ha ahaadee, waa ay ka buraysaa salaaddii. Haddiise markiiba uu asturo qofku oo weliba inkishaaf buu yidhi ay ka faydanto, oo masalan way ka dhacday uun, maradii unbaa ka dhacday, ama dabayl iyo waxaasoo kale ayuunbaa macawisi ama qamiiskii dabada ugu laashay, isla markiiba waa ku celiyo, waa asturay, salaaddiisii markaa waxba ka noqon mayso. Laakiin waxaynu idhi inkishaaf haddee waa faydan iyo muuqasho. Haddii uu isagu faydo oo uu kashfi ku sameeyo isagu oo cawradiisii meel ka mida isagu uu muujiyo, walow isla markaba ha asture ee faydiddaa isagu fayduu kashfiga ku sameeyey bay salaaddiisii ay ku buraysaa.
Arrintaasina waa arrin mudan in lagu baraarugsanaado, oo dumarka hadya gooraale cagahooda iyabaa muuqda, raggana waxa kala kaca hadya goorale qaar badan. In badan baan arkaa ayagoo garankoodii iyo surwaalkii ama shaadhkii iyo surwaalkii intay kala baxeen, qofkii isagoo sujuudsan ama isagoo atixiyaadsan iyo xaggiisaa dambe oo dhammi ay muuqanayso, oo haddana moodaya inuu salaad ku jiro. Waa intaa loo feejigaada. Haddii masala mararka qaarkoodna uu cidhiidhi ku yahay shaadhka ama qamiisku oo aanu garanna ka hoos xidhnayna, waxa dhacda markaa intay halkaa baldhammada dhexdoodu intay furanto giigsanto halkaa inay markaa xuduntii ka muuqato hoose ayaa dhici karta. Markaa taana waa inuu iska ilaaliyaa. Waxaana dee u daliila oo aynu soo marnay inay culimmadu ku ijmaacsan yihiin qofku dee inuu marka uu salaadda ku jira inuu cawradiisa asturo, inuu markaa muujiyaana dee waxay keenaysaa markaa salaaddiisii inay burto ayay keenaysaa. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo sheekhu yidhi raximahullahu tacaala ka afraad: wanudqi bixarfayni ow xarfin mufhimin camdan. Waxaa kaloo salaaddii ay ku buraysaa inuu ku hadlo laba xaraf, walow yaanay wax fahansiininbe, ama hal xaraf oo wax lagu fahmayo oo si badheedhana markaas uu ugu dhawaaqo. Taa macnaheedu waxa weeye inuu hadalkan bini'aadmiga laba xaraf oo ka mida kaga hadlo. Sida hadday wax fahansiinayaan waa maxay? Waa qum oo kale iminka istaag, waxbay fahansiinayaan. Iminka can oo kale waa cayn iyo nuun, waxba ma fahansiinayaan. Salaaddii markaa waa ku buraysaa. Waxaa la mida xaraf qudha oo wax fahansiinaya. Waxay dhaheen qi iminka waa min alwiqaaya, iska ilaali. Ci waa min al yacnii ilaalin ayuu ka yimi, min waca ayuu ka yimi, bimacnaa xifdiyada. Fi oo min alwafaa'i ayaa markaa la mida. Waa hal xaraf keliya, laakiin macno dhan ayuu tilmaamayaa. Xarafka madanna isaguna waa la mid bay yidhaahdeen. Salaaddii markaa qofka waa ka buraysaa. Waxaana u daliila xadiidka imaamu Muslim uu warinaya, Zayd ibnu Arqam waxa uu leeyahay saxaabigaasi: kunnaa natakallamu bisalaati xataa nasalat. Salaadda dhexdeeda waa ku hadli jirnay oo waa iswaraysan jirnay ilaa ay soo degtay aayadda Qur-aanka ee waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay leeyahay alle isu taaga oo tukada idinka oo khushuucsan oo aamusan. Fa umirnaa bisukuuti wa nuhina cani ilkalaam. Waxaa nala faray markaa inaan aamusno, hadalna waa naloo diiday. Xadiid kaloo imaamu Muslim warinaya ayaa jira. Mucaawiyata bnu Xakam Asulami ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: wakhti aniga oo tukanaya rasuulka Ilaahay la jidhkiisa ayaa nin ka mida dadkii tukanayey ayaa hindhisay. Markaasaa wuxuu yidhi intuu xamdilaystay baan anna kuuhi yarxamuka Allah. Dabeedna dadkii tukanaya baa isoo wada eegay. Dabeedna waa thakla ummaha baan idhi buuhi, hooyinkin idinka goblamee, maa sha'nukum tanduruuna ilay, war maxaa iga soo eegaysaan? Dabeetana gacmahooda ayay bawdyaha ku garaaceen. Markaannu arkay inay aamusinayaan baan iska aamusay. Hadhow salaaddii markii la tukaday baa nebigu sala allahu alay slm wuxuu ku yidhi: inna haadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Salaaddan dhexdeeda uma suubamo wax hadalka dadka ka mida uma suubamee ogow buu yidhi. Salaaddii ku noqona ma odhanoo isagu nin jaahila oo xukunka ka jaahila ayuu ahaayo, jahligaas ayaa loogu cudur daaray. Waxay leeyihiin hortu camdan buu ina yidhi, waa inay badheer tahay. Haddii carabku uga horraro ama uu ilaawo inuu salaad ku yahay ka buri mayso salaaddii, maadaama wuxuu ku hadlay uu yar yahay. Sida dee markaa xadiidkii oo kale ee Dulyadayn uu hadlayey oo kale, ama uu nebigu aqasurati salaa uu ku lahaa ee xaqun maa yaquulu Dulyadayn nebiguna uu lahaa, dee haddana salaaddii xugunahaan waa lagu jiro, waa kii markii dambe ku noqday. Waxaa kaloo shaaficiyadu ay qabaan, jumhuurna ay la qabaan, xataa hadalku hadduu limaslaxati salaa yahay, salaadda danteeda hadduu yahay, inuu burinayo ayay qabaan.
Oo mararka qaarkood baa looba baahan karaayoo haddii jamacii masalan imaamkii uu sahwiyo oo dabeetana subxaanallaahi ayay ahayd in la yidhaha, subxanallahdii waxba ku garan waaye, ma ragcad baa kuu dhiman, miyaa sujuud, ma sujuud baad ka tagtay? Marmar buu khalkhalaa imaamku oo subxanallah marka la dhaa uu kacaa, haddana subxanallah la uu fadhiistaa, subxanallah la uu sujuuda, oo wax alla yaaliya wuxuu ka tegey uu xasuusan waaya. Dee subxaanallaahina waxay u tilmaamaysaa, ku baraarujinaysaa inuu qax ka tegey oo meesha khalad jiro, laakiin khaladkii inuu soo saari waayaa la arkaa. Xataa halkaa hadday tahay oo qofkii lala hadlo maslaxata salaad loola hadlo, salaaddiisi way buraysaa bay jumhuur qabaan. Maalikiyada ayaa waxa bannaynaya iyo imaamulawsaaciya baa bannaynaya liislaaxi salaa, hadduu qofka salaadda hagaajinteeda u hadlo inaan salaaddii waxba ka noqonaynin, bishardi waa inaanu curfi ahaanna badanin hadalkaasi, bishardi waana inaan tasbiixdii lagu fahmaynin oo imaamku tasbiixdii uu ku fahmi waayo. Labada arrimood haddii la helo, dee taragta sujuud iyo taragta ragca waa la odhan karaa bay leeyihiin ayagu. Dee qolyahan kale lafteedu waxay leeyihiin haddii khalkhalkaasi dhacood adigu hadasho oo dadka intii kale salaaddii u hagaajiso taadina burto, iyada lafteedu ma xumaa. Yacnii qolyahan kale lafteedu waa leeyihiin. Marka wa nudqi bixarfayni aw xarfin mufhimin camdan ayaa isaguna burinaya. Wa bilmuftiri ama wa bilmufatiri, waxa isna burinaya shaygii afurinayay qofka sooman oo camdan isagana si badheedha u qaato. Salaaddii waxay ku buraysaa wax alliyaaliya wixii qofka soomani uu ku afurayey, sida cuntadii yarayd oo kale, dee dhegta oo uu iska geliyo oo kale. Maxaa yeelay waxay anfinaysaa oo ay ka hor imanaysaa bay leeyihiin khushuucdii hay'addeedii iyo qaabkeedii. Midda labaad, dee waxyaalahan soomkiiba waa ku buraya aan afcaasha isagu ku burin, salaaddiina waa ka sii awlaysan tahay. Laakiin maray ka buraysaa waa camdan, marka uu badheedh waxaan cuntadan iyo waxaan qofka sooman afurinayo uu badheedh u qaato weeye, isagoo og markaa inay xaaraan tahay. Laakiin ilow iyo jahli hadduu jiro, weliba qof jaahilka loogu cudur daarayo uu yahay, salaaddiisii kama burayso markaa, mar haddii aanay fara badanin oo wax fara badan aanay ahayn. Wa bilmuftiri, shaygii wax afurinayey cuniddiisa iyo isticmaalkiisa iyo la yimaadigiisana salaaddii waa ku buraysa camdan, si badheedha ula yimaado. Waxaa kaloo sheekhu yidhi waalakli alkathiiri naasiyan, cunid fara badan oo ilowana iyadana salaaddii way ku burtaa. Haddii uu qofkii markaas cunid fara badan sameeyo oo masalan isagoo fadhiya raashinbaa ag yaallayoo atixiyaadkii isagoo fadhiya ama fadhigii u dhexeeyey labada sujuud ayuu isilaawey, dabeetana waa iska cunay oo waa iska dharge, mar dambe ayuu xasuustay, salaaddiisi waa buraysaa. Walow soomkiiba yaanu taa ku burine, oo soomku xataa haddaad dheragtood ilowsan tahay ama jaahil aad ka tahay ma buraynin, laakiin salaadda cuntadan faraha badan waa ku buraysaayo. Waxay leeyihiin dee salaaddii waxay leedahay afcaal iyo ficilo la samaynayo oo nidaamsan. Cuniddaa faraha badan ee qofku samaynayaana nidaamkii iyo qaabkii salaadda ayuu kala jaraya, oo qofkii dee halkan intuu isaga jeesaa buu cuntadii isticmaalaya. Soomku laakiin wuxuu ah kaf iyo cunto ka joogsasho, ilow hadduu ku cuno haba dhargee isaga waxba kama noqonaynin. Bilakli alkathiiri naasiyan, cuniddii faraha badnayd ilowba ha ahaatee, hadday camdi tayna hadalkeedaba daa, ayaduna waa burinaysaa. Markaa salaaddii way burinaysaa ee cuntadaa faraha badani qaabkii salaaddu ay lahayd ayay markaa meesha ka saaraysaa. Laakiin waxaynu ku soo marray hadday cunto yar tahay iyo hadal yar iyo hadday tahay, waxaynu sujuudu sahwigii ku soo marnay hadduu u badheedhana inay salaaddii ka buraysay, haddii aanu u badheedhinna oo ay sahwi uga dhacda inuu sujuudu sahwi la imanayo ayaynu ku soo marnay. Laakiin hadday badato walow ilowba ha ahaatee salaaddii way burinaysaa. Waxaa kaloo sheekhu yidhi wa halaadi xarakaatin mutawaaliyaatin, waxaa kaloo salaaddii burinayaa saddex dhaqdhaqaaq Oo mutawaaliyaatin xidhiidhsan, walow sahwan sahwiba ha uga dhacda ee ayaguna salaaddii waa burinayaan. Tan macnaheedu waxa weeye qofku hadduu salaadda dhexdeeda camal fara badan oo jinsigii salaadda afcaasheeda aan ahayn uu la yimaado, salaaddiisi waa buraysaa, li'anna wax baahi ahoo keenaysa afcaashaa ka baxsani ma jirto. Qaabkii salaadanna wuu ka goynaya, wuu kala saaraya, walow sahwiba ha ahaadee. Waxaana yidhaahdeen afcaashan faraha badan ee aan jinsigeeda ahayn marka ay salaaddu ku burayso dhowr arrimood baa laga maarmaana. Horta waa inuu yahay kahiir, wax fara badan. Ficilkanuu sameeyey uu la yimi waa inuu yahay mid fara badan. Kii faraha badnaa shaaficiyadu waxay ku xadeeyeen saddex xarake iyo wixii la mida, saddex tallaabo iyo wixii la mida, leanna waxay leeyihiin hal tallaabo iyo hal dhaqaaq iyo laba tallaabo iyo laba dhaqaaq iyo ayagu wax badan maaha oo curfiga ayaa loo celinayaa. Saddex dhaqdhaqaaq ama saddex tallaabo wax fara badan baa lagu tirinayaa, wixii intaa ka yar laakiin curfi ahaan waxaa lagu tirinaya waxaan badnayn. Waxaana laga qaadanayaa inaan ficilkii yaraa salaaddu aanay ku buraynin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sida xadiidkii Abu Daawuud uu warinayo, dee waa kii loo sheegay isagoo salaadda ku jira kabiisu inay nijaasaysan yihiin ee intuu saaray dhinaca bidix iska dhigay. Waxaa kaloo ise xadiidka Tirmidi uu warinaya nebigu sala allahu alay slam amray labada madmadow in salaadda dhexdeeda lagu dilo, abeesada iyo hangaralaha. Waa ficil yar bay leeyihiin dilkiisu. Nebigu wuxuu faray qofka maariga sala allahu calay wasalam ee salaadda horteeda markaa sutro dhigata ku soo mara inaad iska dafciso ood iska joojiso. Bukhaariyo Muslim baa warinaya. Xadiidkii kaloo Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo habeen ku xidhay oo dhinaca bidix iska taagay waa soo wareejiyey oo dhinacan midig ayuu keenay. Waxay leeyihiin waa afcaal yaryar kuwaasi, laakiin hadday farabataan salaaddii waa burinayaan, haddii aanu kuwaa yar licbiyo ciyaar uga jeedin. Markaa waa inuu fara badan yahay. Waxaa kaloo ficilka laga maarmaanaya inuu xidhiidhsan yahay. Haddii aanu xidhiidhsanayna ragcaddan uu wax ku sameeyo ama faatixada horteedii wax sameeyo, haddana faatixada kadib wax sameeyo, rukuucda uu wax sameeyo, haddana sujuudda wax sameeyo, ay kala go'an yihiinna, ayadana salaaddii kuma burayso. Waxaanay taa ka qaateen xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasallam dadka ayuu tukiyey, waxaanu siday inanu awowu yahay oo Umaamo la odhan jiro, inantii Zaynabo la yidhaahdaa ay dhashay. Marka uu sujuudo waa dhigayi, marka uu haddana kor u kacayana wuu qaadayi. Markaa way kala go'nayd bay leeyihiin afcaashaasi, ayagu saasay u deliishanayaan. Waxaa kaloo ayana laga maarmaana bay yidhaahdeen kownu min cudwin haqiil, waa inuu xubin culus ama xubin weyn dhaqdhaqaaqani ka yimaadaa, sida dee lugtii iyo gacantii iyo madaxoo dhan oo la wada dhaqaajiyayo. Hadduuse far ka yimaado, fartaasoo kale kadib maanta haddaad fartaasaa u lusho ama aad markaa sunnayaasha dhaqdhaqaajiso ama xirribaad dhaqdhaqaajiso, sida dumarku markaa ay ugaga birbirsiiyaan markay sagaalayaan iyo yacni ama debnaha haddaad dhaqdhaqaajiso ama carabka haddaad dhaqdhaqaajiso, kuwaasi ayagu xubin weyn oo culus baanay ka iman oo dhaqdhaqaaqa noocaasi, ama tusbax iyo waxbaad ku rogrogtay, ayada salaaddii waxba yeeli maayana, waa inay xubin culus ay ka yimaadaan. Waana inaanay afcaasha salaadda la jinsi ahayn. Ee haddii ay afcaasha salaadda la jinsi tahay, sida rukuucuu kordhiyey ama sujuuduu kordhiyey, horaynuu soo marro, haddii badheedh loola yimaadana salaaddii waa ku buraysaa, haddii sahwan loola yimaadana ayadana sujuudu sahwan baa lagu kabaya. Ka soo gudubtaana. Waalwahbati alfaaxisha, waxa ayana salaaddii burinaysaa booddo fool xun, sida maaragtay awrku markuu dabran yahay uu bu'uunu yidhaahdu maru wada boodo, siduu u tukanayay unbuu bu'un yidhu xaggaasuunu booday uun, ama dib buu u booday ama dhinac buu u booday. Wahba alfaaxisha waa iska sifa kaashifa uuna, wasba kasta iyo boodba kasta waa faaxisha, ma sifa laasima bay iska noqonaysaa. Booddo kasta way fool xun tahay, booddo aan fool xumayni ma jirto. Mar hadduu booddaba sameeyo salaaddiisa ayana waa ka buraysaa, dhinacu doonaha u boodee. Walbahbat alfaaxisha, le'anno camalkii faraha badnaa ee salaadda goynaya ayay noqonaysaa. Wadarba waxaa kaloo burinaya almufrita, Garaacii isaguna xadgudubka ah ee jidhka oo dhammi wada dhaqaaqayey. Waxaa la mid a harraatidii, dee feedh buu markaa u yacni qof u miisay ama laad buu markaa ama xagga hore ha u laade ama xagga dambe ha u laadee ayuu kaga damsiiyey, salaaddiisi markaa waa buraysaa. Wa darba almufrita tii yarayda, laakiin dee iska qabashadii ama iska riixiddii qofka maarigaah oo kale taasi waxba yeeli mayso, ayana afcaashii faraha badnayd ee salaadda nadmigeedii qaabkeeda goynaysay ayay tanna ka mid noqonaysaa. Waxaa kaloo burinaya buuhi ziyaadati ruknin ficliyin camdan, inuu qofku kordhiyo rukni ficliya camdi iyo badheedh u kordhiyo. Rukuuc dheeraada buu la yimi, sujuud dheeraada buu la yimi, waana u badheedhay, salaaddiisii waa ku buraysaa, salaaddiisii waa ku buraysaa. Waxaana la yidhi markay salaaddii ku burayso, kow waa inuu ficli yahay ruknigaa la kordhiyey ee qawli waa inaanu noqonin, le'annahu rukni qawliya haddii la siyaadiyo uu ku celceliyo wuxuu la mid yahay ka naqlihi. Maxaanaynu naqlinta soo waxaynu nihi naqlu rukniyin qawliyin ilaa hayri maxallihi. Maxay ahay? Show shay sujuudu sahwi keena may ahayn. Rukni qawliya hadduu ku celceliyo oo faatixadii uu ku celceliyo ama uu ku celceliyo tashahudkii oo kale uu ku celceliyo, waxay la mid tahay isagoo raray oo sujuudu sahwiunbuu la imanayaa. Ee waa inuu ficli yahay ruknigu, waana inuu camdi yahay kordhintiisani. Haddii sahwi ama shaki ay tahay sujuudu sahwinbuu la imanayaa. Waa inuu caaliman bitaxriimi yahay. Haddii aanu xaaraannimada ogaynna ayana oo jaahil macduura uu yahay waxba kaga noqon mayso. Waxaa la yidhi ruknigan uu kordhiyey waa inaanay mutaabaca uu imaamka raacaya darteed aanay u imanin. Hadday laakiin kordhintani mutaabaca imaamka uu raacaya darteed u timaaddo ayana waxba ka noqon mayso. Waa sidee? Masalan wuu rukuucay ama wuu sujuuday imaamkiisa ka hor isagoo saawisan, kadib ayuu u noqday. Markaa noqoshaan iminka u noqonayaa waxa weeye mutaabaca lilimaam, imaamkii ayuu raacaya, salaaddii waxba kaga noqon mayso. Waa marka ay tahay ligayri cudrin baynu nidhi ziyaadatu rukni ficliyin camdan. Hadday laakiin cudurdaar jiro oo masalan waxbaa markaa ku soo boodayoo isagoo fadhiyo ayuu booday, u kacay isagoo sujuudu hadhan tahay, isla markaba wuu noqonayaa oo sujuuddii ayuu noqonayaa. Taana cudurdaar ayay leedahay oo dee camdan ma aha. Maxaa la mida haddaba innaga tanoo kala noqonaya ziyaadatu rukni ficliyin camdan? Maxaa noqonaya? Beryihii hore waxaa jiri jirtay qofku marka yacnii musbil oo kale uu yahay uu isxasuusto isagoo surwaalkiisi uu dheer yahay, masalan kuraamaha u dhaafay oo kale, dadka qaar baad arkaysaa ama dhallinyarada qaar intay foorarsadaan dib u soo duuduubaya. Haddana maxaa inagu soo kordhay? Moobilkiibuu dhulka dhigaya, dabeedna isagoo salaaddii ku jiruu ku soo dhacayaa, dabeedna intuu iska foorarsado isagoo salaaddii ku jira ayuu soo qaadanaya, ayuu bakhtiinayaa. Idan markaa wuxuu kordhiyey qofkaasi rukuuc dhan buu kordhiyey ama surwaalka laabaya ama moobaylka ku foorarsaday. Idan salaaddiisii markaa waa ka buraysaa. Iska jira markaa, marka hore ka sii taxadira moobilka. Haddaad ayada lugta ku soo qaaddo oo aad deedna lugta ku soo kicisood saa ku qaadato, ayada waxba kaa noqon mayso. Haddaana dee maantao dhan lugta ku wadwadin ee mar qura intaa saa suulka iyo farda dhexgiisa haddaad ku soo qaaddood gacanta u soo dhawaysood saa kaga soo qaaddo, ayaa salaaddii waxba kaa noqon mayso. Laakiin haddaad maantao dhan ku wadwaddo ama aad ku foorarto, salaaddii waa kaa buraysaa. Kaasina waa ziyaadatu ruknin ficliyin camdan uu kordhiyo. Ee ka 11aad ee salaaddu ay ku buraysaa waxa weeye wa taqadumi, waa kala horumarid, calaa imaamihi, imaamkiisa uu kala hormaro, biruknayni ficliyeyni, laba rugni oo arkaanta la sameeyo ah ayuu kala hormaray. Wa takhallufi bihimaa, iyo kala dibmarid iyo inuu kala dib dhaco oo uu kaga hadho laba rugni oo ficliya, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan. Waxaa sheekhuu leeyahay shayga kale ee salaaddu ay ku buraysaa waxa weeye imaamkii waxay ahayd sida jamaacadaba inoogu bato mutaabaco, inuu daba socdo ayay ahayd.
Iminka isagoo u badrheerhaya oo inaanay bannaanayn og ayuu imaamkii laba rugni oo ficliga kala hormaray. Imaamkii oo taagan ayuu rukuucay, haddana waa toosay, imaamkiina weli faatixadii buu ku jiraa. Sujuudda markuu u hoobto, haddii aanu goosasho imaamkaa uu ka goostay aanu niyeysanin, salaaddiisu way buraysaa. Waa kala hormarid. Waxaa la mida kala dibdhicid uu kala dibdhaco. Imaamkii oo rukuucay oo rukuucdii ka toosay oo sujuuddii u sii socdaa ayuu iska taagan yahay isagii weli cudurdaar la'aan, camdan iyo badheedh buu u taagan yahay. Maadaama imaamkii ruknigii saddexaad uu u hoobtay uu gudagalay, isagiina weli uu taagan yahay, laba rugni ayuu kala hormarayoo markaana salaaddiisii waa ay buraysaa. Imaamka in laga hormaraana waa shay aan bannaanayn, xataa rugni keliyaba ha ahaatee. Waa xaaraan rugni keliya salaaddu kuma burta weyna, laakiin waa xaaraan. Laba rugni kale hormariddiisuna dee waa shayga xaaraamka uu ku burayso salaaddii. Waxaana jira xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayh wasallam wuxuuhi: amaa yakhsha axadukum, midkiin miyaanu ka cabsanaynin marka uu madaxiisa kor u soo qaado walimaamu saajidun, isagoo imaamkiina sujuudsan, an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaarin, inuu Ilaahay madaxiisa madax dameer ka dhigo, oo suuratahu suurata ximaar, ama suuradiisaba suuro dameer Ilaahay inuu ka dhigo miyaanu ka cabsanaynin ayaa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Haddaba bal u fiirso oo wuxuu sheekhu yidhi: wataqala imaami biruknayni ficliyayni watakhallufi bihimaa bigayri cudrin. Taasi waa taase waa bigayri cudrin. Haddii ay laakiin bicudrin tahay oo cudurdaar jiro, waxaanu imaamka uga hormaray ee uu labada rugni ugala hormaraya waa cudurdaar. Oo waa maxay? Wuu is ilaaweyba ama jahli buu kaga sugan yahayba, imaamkiina laba rugni buu kala hormaray. Hadduu isxasuusto inta aanu rugniga saddexaad gelin, dee waa inuu ku noqdaa oo imaamkii la soo rukuucaa oo la soo ictidaala ayuu dib u noqdaa, ama la baro oo la yidhahdo war waxaanaad samaynaysaa ma bannaana, salaaddiisii markaa waxba ka noqon mayso. Haddii laakiin aanu xasuusanay imaamkii soo gaadha ama aan la barina imaamkii soo gaadhay isagoo labadii rugni kala hormaray, waxa uu sameeyey waxba laga soo qaadi maayo, laakiin hadhowta wuxuu la imanayaa imaamka dabadii ragcad buu la imanayaa. Marka uu kala hormaro bicudrina waa taa. Marka uu kala daba maro imaamkii ee cudurdaar jiro, halkaasaa suwar badani ku jiraan. Haddaba suwarkaa ilaa 11 bay gaadhsiiyaan fuqahadu, ilaa afar ka mida waa isku waafaqsan yihiin labadan imaam ee qamaraynka loo yaqaanee Rimliga iyo Ibnu Xajar saaxibu Tuxfa wa saaxibu Nihaaya. Qamarayn baa loo yaqaanaa madhabka dhexdiisa, waana niman tasxiixooda la tixgeliyo iyo masaa'ilkooda way isku khilaafsan yihiin. Lix ka mida ama toddoba ka mida, afarna way isku waafaqsan yihiin. Waxaynu ka soo qaadanaynaa dhowr masalo, weliba dhowrkaa qaarkood baa ka dhaca masaajiddan dhowrka dabaqa ama masaajiddan waaweyn oo khalkhal badani ka yimaadaa. Waa qodobka koowaadee, masalan qiradii baa ku yar cusoo culus ma'muumka, ama intuu imaamkii rukuucay buu faatixadiiba ka shakiyey, ama wuxuu ogaadayba faatixadiiba inaanu akhriin, ama imaamkaa qiradii dedejiyey, imaamkii waa ka hor rukuucay, markaa isna weli faatixadii ayuu ku jiraa. Siduu faatixadii u waday baa imaamkii rukuucay oo ictidaalay oo socday. Waxaa la mida waa masale innagana masaajideennan aad uga dhacda ee ragcaddii labaad markii hal ragca la tukaday ragcadda labaad loo soo kacayey, Halkaas ayaa wakhtiga qaybtii dariskeenna intii hore insha Allahu tacaala aynu ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq.